Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo kulanka toddobaadka qurbajoogta iyo mas-uuliyiintii waddanka. Qurbajoogga waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Magaalada Boorama waxaan ugu tala galnay inay noqoto magaalo mustaqbalka Soomaalida oo dhani ay degto. Master plankii ugu dambeeyey ee aragteen baa ka yar naxdeenoo, insha Allahu tacaala waxaa ka hadli doona agaasimayaasho, halkana presentation fiican laydinku samayn doonaaye. Waxaannu idinku bishaaraynaynaa inay arrinkaasi soo dhammaatay, magaaladu ay u diyaarsan tahay maalgashi, dhisme, inaad guud ahaan adeegyada qofka uu dhulka uga baahan yahay, hadday iib tahay, hadday dhismo tahay iyo haddii ay tasarufka guud ee adeegyada dhulka ay bixiyaan tahayba, diyaar bay u tahay. Agaasimayaasha ka carshacarshayn maayo. Waxaan runtii aan Boorama ah ogsoontihiin waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii ilbaxa iyo isdhexgalka, waa magaaladii xadaaradda, waa magaalo la doonayo mustaqbalka inay martigeliso guud ahaan deegaanada Soomaalida. Waanan u diyaarinay. Dhaawacyada yaree master planka idinka soo gaadhay, waxa ka weyn ee laga faa'iidayaba ahaa inaan mustaqbalka guud ahaan qaabilno dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan magaalo martigelisa dadkeeda. Waanan u diyaarsannahay iminka. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal qurbajoogow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinkiinna, magaaladiinna. Waxa uun hal fariina halkan aan dhammaantiin inaad qaadataan aan doonayaa. Boorama mustaqbalkan dhow waxay noqonaysaa commercial hub, xarun ganacsi bay noqonaysaa. Waddada Jabuuti iyo isku xidhaysa Boorama halkaa Jigjigay ka galaysaa, halkaana Diridhabay ka galaysaa. Beri dhow dhulku maanta waxa uu yahay kuma heli doontaan. Qurbajoogga waxaan runtii ilahay inay uga faa'iidaystaan oy u diyaarsanaadaan inay ka faa'iidaystaan dhulkaa, oo ay inta haysataana ay shuruucdeeda dhammaystirato, intaan haysana ay iibsato. Maamul ahaan maayarkiina waa ka halkan fadhiya, kusimihii maayarku. Waxaannu diyaar u nahay ciddii la timaadda budget iyo plan qorshaysan oo u qalma in la maalgeliyo dhulka, waan siinaynaa biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsan.